Wasiirka Awqaafta iyo Diinta Somaliland Mudane Khaliil Cabdilaahi Xasan, kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraade iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqday saaka qoys ka kooban lix carruura oo ay shan ka mida yihiin dhagoolayaal. Waxaa intaa u dheer carruurtan inay yihiin agoon iyo rajay dhintay aabbahood iyo hooyadoodba. Qoyskan ayaa laga soo xareeyey miyiga gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanka Balambaal. Carruurtan dhagoolka ah oo la yidhaahdo Ilmo Aadan Xirsi Toobadwaa ayay mas-uuliyiintii booqatay ugu baaqday dhinacyada khayrka sameeya inay soo kaalmeeyaan.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ummadda islaamka ah, ummadda reer Somaliland, ummadda reer Burco waxaan uga codsanaynaa carruurtaa in la daryeelo.
Waxaan ugu baaqayaa bulshada muslimiinta ah caam ahaan guda iyo dibad ee muxsiniinta ah, ciddii kasta oo waxaa woodaa inay ka qayb qaadato qoyskaa gurmadkooda.
Runtii waxaan odhan lahaa dadka muxsiniinta ee reer Burco iyo kuwa dabadeena maqlaya, hadda arkaya ama maqlaya, inay marka loo laydin sameeyo saadka amba xisaabaha Dahabshiil oo kale iyo shirkadaha xawaaladaha oo kale, in maxaa aad ugu soo shubtaan waxa kari kartaan. Annaguna insha Allahu tacala ka wasaarad ahaan wixii aan awood aan kari karno maayarka insha Allahu tacaala ayaan la soo xiriiri doonaa, oo wixii aanu ka goyn karano waxyaalaha aan ummadda ugu shaqaynayno halkaasaan usoo marin doonaa insha Allahu tacala. Ciddii kale u gaarsiin karana, ama ha noqdaan maxaa ku hay'ada islaamiya amba qeybka ha noqdaanna, waxa loo qaban karo waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacala inaan xaggeegana ka gaarsiino fariintan qaaliga ah ee maanta aan u nimi.
Waa qoyska sad u aragtaan carruurtaas wada dhegala oo runtii u baahan gurmad degdega. Runtii anagoo xogayihii gobolka fulinta Togdheer waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Somaliland guda iyo dibadba in aynu u naxariisano walaalaheen ama qoyska ka mid ah qoysaska dhagolayaasha.
Dareenkaygu aad buu isku bedelaya maanta, horena uu isugu bedelay. Annagaa carruurtan dhagoolayaasha la rafiiqnaa, maalin oo dhan la joognaa, baahidooda gaarkaa iyo ta kaleba og. Waxa weeyaan sidaa laga codsaday madaxda iyo dowladduba ay codsadeen in dadkan la caawiyo. Annaguna maamulka iyo macallimiinta haddaan nahay, sidaan horeba uga caawin jirnay dadka dhagoolayaasha waan caawin doonaa. Waxaanan idinka ballan qaadi doonaa haddaan nahay dugsiga maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyagoo aqoon leh inaad kusoo noqon doontaan.
Waxaa weeye annagu waxaan nahay guddidii xaafadda ee arrintan soo abaabushay. Annagoo ku hadlayna guddida xaafadda, bulshada ku nool xaafadda, aad iyo aad baa waxa weeyaan ugu mahadnaqaynaa madaxda ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka xaafaddana. Waxaanu leenahay ha laga qayb qaato barnaamijkaa weyne. Waxa weeye xukuumadda iyo dawladda iyo ummaddii ba isugu timi. Annagu waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanaanu ka qayb qaadan. Annaguna bulshada waxaanu leenahay aad iyo aad ha loogu kaco dadka.
Qoyskan oo u baahan kaalmada samafalayaasha ayaa loogu soo hagaajin karaa tirooyinka telefoonada shaashadda ku qoran. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.